Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 19aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkan ka horey waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo superscript iyo subscript, oo ahaa sida loo sameeyo sub iyo jibaarada sida loo sameeyo ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanayna wax la yiraahdo bullets and numbering ayaan ku qaadanaynaa. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Microsoft Wordkan ayaan soo furanaynaa oo gudaha ayaan usoo galaynaa. Markii aan soo furano, gudahaan usoo galno, muxuu yahay wax loo yaqaano bullets and numbers? Muxuu yahay bullet and number? Waxaa badanaa la adeegsadaa markii qodobo iyo waxyaaba la tirinayo kale la adeegsadaa. Tusaale, ama aan kasoo qaadno su-aal iyo jawaab oo kale. Su-aasha inaad siiso number, su-aasha koowaad oo kale inaad dhahdo numberka koowaad, jawaabta meesha aad ku jawaabaysadna inaad siiso wax loo yaqaano calaamad inaad siiso. Bullet waa calaamado, wa numbersna waa tirooyin, waa caadiga kow, laba, saddex, afar, nidaamka oo kale in loo sameeyo. Okay, aan isla aragno practicalkeena. Hadda annaga kolley waa maarata wax ku habboon oo aan ku fahmi karno ama qoraal noo diyaarsano saasoo kale su-aal jawaab noogu diyaarsano ma jirto, balse kan laftiisaan ku baraatikeynayna tuducaan ama qeybtan hore, paragraphkan intaan yiriista ah ayaan ku baraatikeynayna. Okay, tusaale waxaan leenahay halkan videogo kale, halkan intaan imaano ama waxaa samayn karnaa intaan paragraphka halahan intaan isla doorano ayaan waxaan imaanaynaa qaybtan loo yaqaano paragraphkiis. Halkan ayaan soo galaynaa. Halkan markii aan kasoo galno, waxaan kasoo galaynaa meeshan bullets ah. Bullets waa dhibca dhibco ama waa calaamado. Halkan aan furno, fiiri, waa kuwan. Kuwan waxaa loo yaqaanaa bullets ayaa loo yaqaanaa. Tusaale, dhibicdan ec aan leeyahay, mujida dhibicdan ec. Okay, muxuu siiyey hadda paragraphka oo dhan? Muxuu siiyey? Hal dhibicuu siiyey, hal ayuu siiyey. Okay, sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Bulletka ana numberska wuxuu u arkaan waa maarata waxaan wax isku xiran inay yihiin, waxaan wax isku xiran inay yihiin. Laakiin fiiri, haddii aan hadda maarata, fiiri, intaan imaado meeshan, "Video provides a powerful way to help you maarata prove your point." Joogsiga markaan imaado, haddii meeshan aan enter aan dhaho, dhibic kale u siina mujida. Enter haddii aan dhaho, dhibic kale u siina. Macnaha meeshii sadar cusub uu ka bilaabanayo wuxuu siinayaa waa maarata dhibic ayuu siinaya, laakiin qoraalkan intiisa kale waa qoraal isku xiran, waa jumlad ahaan. Okay, halkanna enter ayaan leeyahay. Fiiri, mujida hadda muxuu sameeyey marka? Bullets nidaamkan ayaa loo yaqaanaa. Bullets nidaamkan ayaa loo yaqaanaa. Bullet booskiisa waxaan ku bedelanaynaa number. Okay, qoraalkan dooranaynaa, kadibna halkan aan imaanaynaa, waxaan dooranayna waa kuwa numberada. Waa maarata marna waxay isticmaalayaan waxa loo yaqaano ABC, xarfay isticmaalayaan, Roman numbers ay isticmaalayaan. Waa kuwan. Hadba mid alla midkaa doontid ayaad qaadan kartaa. Fiiri marka haddana, kow, labo, saddex. Okay, waa maarata marka wax qodobeynay sidoo kale oo kale maarata aada loo isticmaala. Okay, fiiri marka, haddii aan u baahanay inaan isku dhex qaso, ka waran bullet iyo number? Tusaale, number markaan sameeyo, bullet, number, bullet, haddii aan u baahanahay, ka waran inaan sameeyo? Okay, tusaale halkan oo kale waxaan kusoo darsanayaa waa maarata waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay, keyboardka enter ayaan taabanaya. Muxuu iisoo geliyey? Number two uu iisoo geliyey, number two. Okay, number two kama rabo, waa iska tirayaa. Qoraala qorana, tusaale waxaa un iska qorqora. Waxaan markii aan qorto, qoraalkana doorana, qoraalkan oo keliya doorana. Qoraalkan oo keliya markii aan doorto, waxaan tagayaa bullet ayaan tagayaa, kadibna waxaan leeyahay bullet iga dhig, noocan doon, noocu doonaba ha noqdee. Tusaale, tan oo kale aan qaadana mujida. Hadda muxuu sameeyey marka? Tusaale, kan number one uu ka dhigay, waa maarata kanna waa bullet uu ka dhigay. Kan number two sidoo kale maarata kan iisoo koobiyey, Control C iisoo dheh, kadibna halkan ikmayn, halkan intaa imaado, waa maarata enter aan dhaho, aan iska tiro, kadibna Control V aan dhaho. Okay, wuxuu siiyey number uu siiyey. Okay, numberka aan ka tiro. Okay, halkan aan imaana, kadibna mar kale waxaan leeyahay bullet tag, waa maarata calaamadii bulletka isii. Wixii bullets ah wuxuu gelinayaa hal line uu gelinaa, wixii numbers ahna number uu gelinaa mujida. Okay, xoogaa hoosaan u yeero degto si loo arko bulletkan iyo numberskan sida loo arko. Marka badanaa marka la isticmaalayo bullet, qofka marna inuu isticmaalo numbers, marna inuu isticmaalo bullets, ama Inuu isku dhex isticmaalo nidaamkan oo kale, nidaamkan oo kale inaad isku dhex isticmaasho. Annaga hadda qoraalkani fiiri, meel dhexuu jooga. Waa maaragtay qoraalka daantana u siki kartaa. Intaa wada doorato, dhankan ayaa u wada siki kartaa oo halkaa ayaad geen kartaa. Okay, fiiri, banaankan u baxshay hadda ujeeda. Hadduu isku aadan yihiin labadaba. Numberskana waa kuwan, waa saddex xaba ay diyaarsan, bulletskana laba xaba ay diyaarsan. Nidaamkan ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa waxa la yiraahdo bullet and a number. Bullet waa calaamado, waa calaamadaha halahan aa ku aragtay, halkan aa ku aragtay weeyaan. Waa kuwan calaamadahan, waa kuwan hadda recent used, waa kuwa hadda ugu dambeeyay la isticmaalay ama la adeegsaday waa, halka kuwanna numbers ay yihiin. Ujeeda nambarada iyagana isku dhex jiraan. Qaar waxay wataan kan, waa maaragtay recent usage, waa midka hadda ugu dambeeyay la isticmaalay oo la adeegsada waa, laakiin numberska waa kuwan, kuwan waa kuwan oo joogsi ah, kuwan oo maaragtay bracket leh, ABC oo small ah, ABC oo yar yar ah. Okay, sidoo kale wax la yiraahdo waa maaragtay Roman numbers oo maaragtay capital ah iyo Roman numbers oo small ah. Mujida waxaan isku dhex jiraan. Haddii aad rabto inaad ka qaadana, none aad leedahay, dhammaan way ka qaadmayaan, dhammaan way ka qaadmi doonaan. Okay, cashirkeena 19aad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtona noogu reeb qaybta faallooyinka.